Mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay jiraan afar qof oo looga shakisan yahay inay qabaan cudurka coronaviruska, kuwaasi oo lagu karantiilay goobo gaar ah. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa kasoo degay afar muwaadin oo Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay ka yimaadeen dalka Talyaaniga oo ka mid ah dalalka sida weyn uu ugu faafay cudurka coronaviruska. Muwaadiniintan ayaa waxa ay ka mid ahaayeen askar layli sargaalnimo loogu daray dalka Talyaaniga, waxayna saarnaayeen diyaaradda Ethiopian Airline dulimaadkeeda maantii Muqdisho iyo Addis Ababa. Xubno ka mid ah saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo maalmahanba howlo shaqo ka waday garoonka ayaa la wareegay dadkaasi, waxa ayna geeyeen afarta qof goobo gaar ah oo lagu talagalay in lagu karantiilo. Muwaadiniintan ayaa lagu hayn doonaa xarun ay diyaarisay wasaaradda caafimaadka muddo 14 maalmood ah, waxayna mari doonaan baaritaano caafimaad, markaasi oo kadib la siin day doono marka laga waayo caabuqaasi. Horeyna waxaa gacanta dowladda ugu jiray afar qof oo kale. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa shalay ku dhawaaqday in ay xaqiijisay kiiskii ugu horreeyey ee coronaviruska oo laga helay muwaadin Soomaaliyeed, iyadoona uu ka yimid dalka dibaddiisa. Qofkaasi ayaa muddo dhowr cisho ah lagu karantiilay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka hor intaan la xaqiijin in laga helay cudurkaasi. Si kastaba ahaatee, qofka diyaaradda dadka la saarnaa ayaan laga warhayn xaaladooda, waxaana jira cabsi laga yaabo in qaarkood ay qabaan cudurkaasi oo la qaasiyey, balse aysan jirin baaritaano lagu sameeyey. Sidoo kale dadka diyaaradda la saarnaa dadka maanta la karantiilay ayaa iyagana gudaha u soo galay magaalada Muqdisho. Si looga hortago arrintan oo kale, islamarkaasna loo yareeyo halista cudurkan, ayaa dowladda Soomaaliya waxay mamnuucday dhammaan duulimaadyadii ka imaanayay dalka dibaddiisa.